Wax kasta Ilaahay baa ku siiyey. Adiga waxaa lagaa codsanaya tirada alxamdulilah. Xaaji Cumar, soo dhowa adeero, salaan sare. Cumar, Xaaji Cumar, soo dhow, maasha Allah. Wax kasta inuu Ilaahay ku siiyeyna ku shukri Ilaahay. Caafimaadka Ilaahay baa haya, xanuunka Ilaahay baa haya. So qof kastaba inuu naftiisa dee inuu mas-uul buu ka yahay. Qof muslimaa tahay inaan walaalkana dhibaataysma. So waxaa ku fiican dadka u sheegaya, walaala partajinaya, inaan khayrka isku sheegno, inaan wanaagga isku sheegno. War xanuunku sii batay. Waxaa ilaa maanta wax ma aragba Jabuuti meel lagaga hadlayba COVID-19. Aaway xukuumaddiina Cumar? Aaway wasaaraddii shaqeynaysay? Aaway sow? Aaway baalkii maxay ahayd wasaaraddii caafimaadka? Inka qofka Kanada jooga Yurub ma tegi karaa? Yurub tuma iman karayso, Africa ma tegi karayso. Nacam, dee iminka deja Quebec oo kale waa la xiraba, fermé. Iskoolada lane baa lagu geli doonaa iminka. Qofka inaa Jabuuti kama arag iminka Jabuuti. Dee xilkas dalkayga waan walaya, xaggaan joogaan arkayaan, ka shaqeeyaan arkayaa si dadku dee isku taxaluujinayaan, si dadku sidii lagugu soo diray wax kasta, si wax kasta lagugu siinayo, sida wax kasta. Idris walaalkayga qaaligaad baan ku salaamay, salaan sare, salaan gobo nin gobo. Ninkaas Idris waa qof baqaafa ninkaa wallahi. Dadka waxaan oran lahaa wallahi ku dayda ninkaa Idris, dhalinyarta weeyaan. Saam anigu walaal buu yahay hadda, walaalkayga dee aare oo kale aan ka dhiganay markii la joogay Kempinski, shaqaale iga shaqeynayay ama mas-uul ka ahaa. Dee qofka bini'aadamka dabeecadiisa inaa bartiinaya is waxaan xanjin jiray mee madaxuu ii saaran yahay. Ilahay dembigaaga dhaafo, caroosaagina waan arkinaa guursatay, jazaak Allah khayr. Ilahay reer khayr qaba kaaga dhigo. Waan kusoo salaamaya Idris, Idris Nuur baan kuu bixiyay. Marka waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti, ma arkayba Jabuuti meel lagaga hadlayo xanuunkii COVID-19-ka, ma arkay alaaboradii dee inaan la xidhayo. Dee je vois pas que dowlad waa waddan idil oo dowlad jirto oo dowladdii wax dee iminka waqtiga waa qabow baa soo galay, waa jilaal baa Jabuuti soo galay. Aba Ismail Cumar Gele uu soo laamay. Ismail Cumar Geele diyaarad buu haystaa, wuu ku dhoofi karayaa, dawooyin buu qaadan karayaa, lacag buu haystaa. Shicibka reer Jabuuti isan uu aniga horta inaan xagga la soo fadhiisan wax beena maha. Ilaahay laga cabsado. Inaan qof dee horta qabiil umaan soo gelin xaggan inaan qabiil ka hadlo, inaan reer ka hadlo, ilaa waxaan ka hadlaynaa war systemka Jabuuti ka taagan maanta ma system lagu noolaan karaa? Ma system meel marin karaa? Ma system dalkan wadi karaa? Okay, nin kasta inuu indhaha muraadda badda xidha maahay. Waxaa Jabuuti maanta ka dhacaya wallahi uu isku ogaa nin kasta. War in Cumar dadkii uu kala qaadqaaday, ummaddii uu kala bibixiyey. Anugu in Cumar ma oran karo Ilaahay cadaabtaagii. Horta wixii shaqo Ilaahay u leeyahay uu Alla leeyahay ma fargelin karo, xisaabtiisa ma garan karo. Se wixii dhaliil waan usoo jeedinayaa. Intaan dee majlis fadhiisan lahaa, intaan isaga been u sheegi lahaa, aan dee munaafiq noqon lahaa, aan dee shacabka u timi lahaa, anu shacabka ima timi. Anu markaan Canada soo galay, wallahi bila anuu sharci qaadan, qofkii iska soo galay live iska soo fadhiisay, dhibaataan igu dhacday. Anu waxaan igu soo dhacay, j'ai pas créé, j'ai pas inventé. Effet igu dhacay oo dhibaatada aniga soo gaadhay waxaan ka dhiidhiyey, aan u soo galay live inaan ka hadlo, inay qof kaloo walaalkay oo reer Jabuuti oo muslim oo seeda inay kayga dambeeyay birtolo Jabuuti jooga, inay dhibaatada aniga igu soo dhacday inay ku dhicin ka ilaaliyo male. Kaa waxaan igu qasbay inaan soo galo, baske waxaan ogsoonahay dalkayga Jabuuti inay wax la yidhahda cadaalad ka jirin, inay ka jirto eexasho, inay ka jirto kala sarrayn, inay ka jirto. Maalinta live inaan soo galay waan soo gali kari waay, waan dhamayn kari, wax badan baan ka hadlayaa. Intaa imika intaa 30-kaa midhana haystaan ka profitenaya. Intiina imika daawanaysa waan walaalahayo muslimka ku saliya nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddan ila hadlayo, adduunweynihii oo dhan wuxuu kacay inuu dadkiisa iyo dalkii ilaaliyo. Xukuumaddiina Cumar maanta weli lagama hayaba wax dalkii iyo dadkii ilaalinayo, wax weydiinayo, wacdigelis. Telefisoonkii deyna Cumar baa ka soo galaya Khadra Xayd dhex meeraysanaya idacaddii Jabuuti inaa dadka looga wacdiyo, dadka inaa maas la siiyo. Wallahi waxaan ii sheegaa, meel kasta maas baa yaala, meel kasta. Meel kasta maas baa ka buuxa daawo, meel kasta maas baa yaala, meel kasta maas baa sidaa uga buuxa.
Bahaladan baa lagu siinayaa dariiq markaa maraysid, maasas kalaa lagu siinayaa. Qof kasta inuu freeze iska maro, désinfectant isaga maro, inuu maaskiisa iska xidho. Maaskan hadday jirin laba inaa maaska saawir xiratid, laba xabood farahaaga jaam ku medhid baashi désinfectant iyo xilli kaste alcoholka isaga medhid. Wallaahi xanuun ku jiraa, wallaahi billah. Dowladda Jabuutina waxaan ka yaabanaya wax meel lagaga hadlayoba ma jirto, ilaa haddaa maanta dee meel lagaga ciyaarayo, xaflad laga ciyaarayo, doons la ciyaarayo, waxa la dhacayo, waxa la boobayo, waxa waa la arkaa telefisoonkii. Se wixii dadka u faa'iidaha, shicibka u faa'iidaha iyo dalka horumarkiisa ka shaqaynayay kama shaqaynayo xukuumaddeena Cumar iyo dadkiisa meesha jooga. Waxaan kale Ismaaciil Cumar Gelle, adeerado, haddaa haysatay diyaarad, haddaa haysatay lacag, hadday aqalkaaga kuu joogaan des infirmières, aqalka Haybado infirmière baa joogta, Filipinos, gabadh Philippine baa layidhi, lai sheegay, ma gar gabadh maxaa Indonesian baa joogta, ma garan lahaa, aqalka ka shaqeysa Haybado, ciyaalka iga ilaalisa, infirmierad baa haystaa, aqal dhex fadhida. Ma baan in la geeyo Doctor Axmed iyo doctorkan kala geeyo, doctorka ciyaalka, baalkii ciyaalka, doctorka ugeeyo ciyaalka, waxaa ma jiro. Tout leur besoin aqalka ku dhex haystaan, besoinkii oo dhan bay soo qaateen, parce que le moyen bay iska haystaan, wixii ku horum, wixii ka dantoodii bay haystaan, dantii iyaka iyay haystaan ay ku maalgeliyeen bay haystaan. Aqalka Faadmo Cawo, Faadmo Cawo nurse baa dhex jooga, Haybado nurse baa dhex jooga. Aqalkeena Cumar doctoradii, infirmiyaashii, muxuu baalkii freezerka bilaashka annaga nagu dhejinay maalintii dowladdu noo yeedhaysay, ma doonaysiin isku druqa xaafadiisa doctor baa soo qoday, freezer baa loo soo iibshay inuu isaga ciyaalkiisa iyo inta hareerihiisa joogto jaadka u kala gurta isku tutuqeen. Wallahi je mens pas, les gars, j'ai pris ma troisième vaccin. Wallahi je mens pas, waan qaatay. Waa ka troisième vaccin que j'ai déjà pris, Pfizer ma isku dhejin, je mens pas. Inay dowladdu lacag kama bixin anoo dee la ii yeedho maadi ma istiraanaysaa, please, dantaada nafta, oui, parce qu'on arkaya inay meesha xanuun badan baa jira. May dowladda Jabuuti inay dadkii talaalkii u diyaariso, inay maasas dadka bilaash ku siiso, inay dadka uma dee la waxeeyo motivation iyo baalkii sensibilisation la waxeeyo santéga Jabuuti. Moi je vois même pas aucun effort, ma waxaynayso. Okay, maanta haddaa la rabo qof baa la dilayaa, xukuumaddeena Cumar marka diyaar baa la soo noqonaya. Meel baa la dhacayaa, waa diyaar. Qofkan baa qorta lagu goynaya, waa diyaar. Naagtan baa la kubsanaya, waa diyaar. Lacag baa la boobaya, waa diyaar. Xoolahan sadaqad baa la tegayaa, saxn weyn baa qaadanaya Cumar iyo gruubkiisu. Lacagtana ka soo guraysiina duweynaha nii soo shubayaan maalin kasta, dadkan masaakiinta oo jiingada hoos galay nagu siiyaan madaxiina geliya. Hadday dadka reer Jabuuti meesha ay ku nooleyn, in Cumar iyo ciyaalkiisu lacag kama dhargeen. Inay dadku ogsoonaadaan, inay dadku gartaan weeyaan, war dalka iyo dadku way uu baaba'ay, waddan ma jiro. Anigu waxaan isweydiiyaa wasiirada Ismaaciil Cumar Gelle, horta sanadkan iminka qiiminimo baa soo socda laleeyahay, maireka de changement, maire baa duq maamul hooseedkii uu baabi'i doonaayo, duq waa maireka gabadhan Faadmo inaan la cuni doono ma garanayo, iyadu way sii socotaayo. Waxaa lagu sheegayaa inay iyadu wixii dee hantiya baraakijinay ka ursato meeshan yaa dee rasuug la soo dhigi doonaayo. Marba de intay dee démissionkii baa iyada daba jooga oo lama diinay Faadmo. Faadmo maxaan kale walaa in adeertay madana dabka kugu jira, waagaa démission dhigtay sidii laguma iloobin, sidii baa lagu qaniinsan yahay weligaa oo diyaaradaha meel kasta rajiyo, meel kasta fiiq fiiq, wax lagaa qori ma doonto meesha lama démissionayo, iyakaa dadka eriya. Marka Faadmo madana dabka kugu jira, wixii yaraa dee Ilaahay meeshaa kaa siiyey oo dadka reer Jabuuti dee la leeyahay. Anu dee ma oran karo indhayga kuma arkayn, de maxaa way dhacday, waxbay iibsatay. Okay, de waxaan been de ma inaan ma se waxaan indhayga ku arkayn baan sheegi karaa, iyo waxaan dee hor joogay dee Ilaahay i weydiin karaa. Se waxaan u arkayn dee aan arkayn dee waan isaga garanaya Jabuuti inay xukuumadda gebigeega ku dhisan tahay baalki maxay corruption. Ma iminka maxaa soo waxaa soo socda la yidhi changement, dowladda hoose la bedelaya, meerarka la bedeli doonaa, distriyaasha la bedeli doonaa. Waa arsma inaan dembi ka reebto Faadmo rabo. Se Faadmo waxaa lagu xamanayaa inay aqala ka dhisatay Turkiga ka dhisatay. Anugu waxaa maari sawiraa lay soo diray, waxbaa lay soo diray. Dee là j'ai pas vu, j'ai pas envie de mentir sur les gens, inaan been ka sheego bilaadina aan dembigiisa aan dul saarto. Mais sas waxaan garanaya inay dalka Jabuuti dhammaantiis waxaa in Cumar garab joogo dhan oo in Cumar ku dhiirigeliyo dadka waddanka booba, aqlayga iibsada, ani ay soo eegin sii jeesta. Ça c'est le point stratégie in Cumar ku shaqeeyo. Kow talabaad, wasiirada la bedelaya imika, wasiiradana meesha joogo walaa amaso Nin kastaba kiishka buuxsaday dee, on sait pas, nin kastaba intuu meeshu haysan buu iska sida tumadu cabu aamusay. War dadka u shaqeeya. Saddex shay baynu Cumar inuu faraha ka qaadeen, inuu ku ciyaara maan. Qofka reer Jabuuti muxuu hadda duqaa u leeyahay? Inuu meel uu gala hooy uu galo, uu galaa qalo, inuu helo, inuu caafimaad helo, inuu tacliin helo. Waa saddexda shay oo loogu talagalay inuu helo. Macatoosas kusii soo dhowo, xanaan soo dhowo. Inuu maalin hore horta Nimca may xanuunsanaysa, live Facebookan ka arkay adoo takhtarka taa wajiga Maxmed Abuk. Haddana dee TikTok maan ka arkay adigoo dee bien habillé iyo qurux badanoo dee like maan iyo share maan kuu saaray, haddana uma garanaya, haddana dee Ilaahay ku asturay. Niyo maxaa dhihi saantii ninkin adeerkeed curadkii sajoog saantiisi de saan baa too reer baa iminka leedahay. Anigu de Casijoog baan kugu tirinaaye, gabadhii Casijoog Nimcatoos baan kaa dina, gabadhii Nimca Casijoog baan ku bixinay. Odagaagana igu salaam Casijoog, ninka adeerkay isagana walaahi dee curadka Ilaahay khayrkiisaana siiya. Marka de waan waxaan live baan ka arko, maxaa rugniyo Nimca may xanuunsanaysaa inaan kusoo dee wax kuu soo qorna waan kari, waan shaqeynayo, meel baan ka shaqeynay, markaan rawaxo burburun baan qab ka dhacay, raaliga noqon intaa dee trop tard intaan la rataalay messagekaaga. Insha Allah waan ku iman doonaa. Waxaan u malaynayaa wax kalena waan inaan kuu sheego, waan iloobay wixii waan ka baxay. Marka Ilaahay ku caafiyo. Talabaad waxaan u sheegayay wasiirada Jabuuti, kuwan imika jooga dee way sii socon, waa la bedelaya horta. Talabaad waxaa wasiirka Jabuuti tellement qu'il noqday, uu noqday femme de ménage. Wasiirada Jabuuti ay noqdeen gebigooga noqdeen de waa femme de ménage. De femme de ménage waa sharaf bay leedahay. Nacam, dee tan dee dhulka masaxda maaragtay. Hello, maxaan ku tiray? Maba garanay wasiirada Jabuuti waxay yihiin, mama garanay wallahi wallahi.
Okay.
Marka wasiirada Jabuuti waxaan ku tiray wallahi maba garanayo, waxaan ku qiyaaso, waxaan ku tilmaamay, je sais même pas vrai dire. Kow talabaad, daqnaqon waxaan dadka maqlayay lai sheegayo inuu wasiirka Jabuuti soo qaato warqad la yidhaahdo dee baalka maxaa yidhi ordre de mission, inuu markuu wasiir safaaradda tegay isaga ciyaalkiisa uu dhoofayo, uu tegaya dee dhulkaa u dhoofayo, Faransiiska imanayo, sida dee qofka dadka shicibka caadiga buu tegayaa, UDK ga galayaa uu linka galayaa oo soo dhiganaya. Protocolkii waa laga joojiyey inaan loo qaado, parce que waxay Khadra Xayd maqashaa la yidhi inay certaines personnes inay wasiiradu baxsaneen, ciyaalka u kaxaysaneen, ay meeshii kasii duuduubteen, waxay urursaneen, ay soo dhaceen. Qofku markuu yahay citoyen dalkiisa kama soo baxo, oo welina dee uu titre weyn haysto, hadduu lacag soo xadana dalkiisuu geliyaa. Waxaa arkaysaa waxay ku fikiraan maalin kasta: Canada aqal ka iibsanaynaa, Yurub baan aqal ka iibsanaynaa, Maraykan baan ka aqal ka iibsanaa, yaan ka iibsanaa. Nacam, de waa leadershipka wasiirada in Cumar uu noomeeyey waa caynka. Muxuu soo qaataa? Nin kastaba faamiga kow naqan buu meesha soo noomeeya. Nin kastaba faamiga kow naqan. Anaga wuxuu noo keenay Yunus Muuse, kuwii una naqnaa buu noo keenay oo dee bilaa dabkii, bilaa waxba dab sheeginba. Maxaa la sheegay? Maxamed Warsame visa doondoonaya isaga wasiir muxuu visa ka doondoonaya? Quelle connerie là! Muxuu ka doonaya Maxamed Warsame? Maxaa kuusna ka doonaysaa? Visa ka doonaysaa. Wasiirkii maxaa lagaa dhigay? Commerce-ka, santé baa lagu dhiibay. War in yarun dee ku dhima baasha. Maxaa qurba ka soo doonay? Wasiir baa ma noqotay. Wasiirada Jabuuti gebigooga waxay ku fikiraan ciyaalkayga qurbo geynaynaa. Qurba waxay mana qofka de markuu waxba haysan, uu dee waxba miskiin yahay, uu dee waxba dee ka jajaban tahay, yuu yidhaa nasiib kale waxayso, qurbo kusoo bax, dhulkaaba nolol kale ka waxayso. Ma adigii wasiirkii iyo kii miskiinkii keebaa yaa Kanada iman? Ma waxaan ogsoonaya inaa wasiiro badan oo Jabuuti magacooda inaan xaan ka sheega ma rabo, laga soo sheega wallahi inay soo dee diyaar garoobeen, ay dee xamaantii soo duubteen, ay leeyihiin raminimo waan la bedelayaa, waan leerayaa, waan soo dhoofaynaa. Ciyaalkiiba iyo dumarkay horta soo direen. Waxbaa kugu dhacay, mushaarada lagaa gooyey, koraanka lagaa gooyey, waxaa dhan waa ku bilaash, biyu waa ku bilaash, koraanka waa ku bilaash, cuntada cunaysa waa bilaash, lacag baa maalin kasta xaddaa, waxaa cunaysa waa xaaraan, meeshaa tegaysa waa xaaraan, waxaa cabaysa waa xaaraan, ciyaalka waxay siisa waa xaaraan, gebigaaga maxaa tahay xaaraan? Maxaa ku filanta? Qofku markuu gebigiisa ka waxaysan yahay xaaraan ba ka war xaguu baxsan? Xaggan dambe rafaa yaalada, xaggan ma karaysid, xaggan dadka fari waa gogo'ay, xaggan ciyaar ma dadka reer Jabuuti Dadkay dhibaatadii runtii ka soo qabsato ka yimid waddankoogii oo dhibaato runta kusoo dhacday, markay xagga nimadan way ka baxaanba, zaani bay shaqada saa u cunaan, way leefaan shaqooyinka, way shaqaystaan. Markay xagga Jabuuti joogeen way ku caburinayseen shaqo. Qofka Jabuuti, qofka shaqo ma tii karayo uu isagu ka shaqeeyo selon son diplôme, ce qu'il mérite. Jabuuti ma helaysid, weligaa ma helaysidba. Waa inuu adeerka iyo odayro baadiyaha usha soo garab qaato, anaa Yunus Musa ninka shaqaysiiya odhaa. Muxuu shaqeey? Diplomkayga wax ii tiri waayey, ma oday baadiyo adeerkayba wax ii qabanaya ii taray. Jabuuti taa wa socota. Okay, meeshii la geeyo inaan ka shaqeeyo rabo, anigu rabin la geeyo, parce que je mérite pas cette poste. Poste anigu rabin baa la geeyey, nin kale directeur kale la dul geeyey, qof kaloo dad kalaan xukumi karin baa la geeyey. Métiergaygi lama geenin, métier kale la geeyey Jabuuti. Meeshaan iska dhex fadhiistay, waxba kama fahmayo. Wasiirka waxbay weydiiyey ama directeurka waxbay weydiiyey, waxba kama jawaabi karaayo. Shaqaaleyna waan caburinayaa, meel aan mériteyn baan fadhiistay Djibouti. Le cas qui passe, le problème qui passe, c'est tout est comme ça. Wux ay ku mérité, qof poste mériteyn baa la shaqo geeya. Asalaamu calaykum, soo dhow, maasha Allah. Qof meel uu mériteyn baa shaqeeya, wuu ku xukumi karaa qof nin de waa wasiir, docteurka wasiir baa laga dhigaa. Marka dadka yaa daweynaya? Ninkii wax qaban lahaa meel kalaa la geeyey, loo wixiyo. Iminka Maxamed Warsame, ninka dee tolkayna adeerkee, muxuu ajeegsan? Waa ajeegsan comptabilité, waxay waa comptable kala de mishaaradu éducation. Waa ninkii mishaarada iga gooyba Maxamed Warsame. Maba garanay binu Yunus waa, wallahi billahi marka la yar waa Yunus, waan fajacay. Haddana birowgiis maalin kastoo yeedho, war Amerika xaggan igarab joog. Ninka muxuu war waan shaqo tagaya ilaa maa isaga mishaarada intuu iga gooyo, jaamacatele intuu geeyo keliya mishaarka ka goo gam. Waa ninkii igu dhow wax mishaarada iga gooyo. C'est ça qui existe à Djibouti. Qof kastaba dantiisu eegana, c'est danta guud handaa la eegayo, waddanka waa loo dhismi lahaa. Et je me demande encore la deuxième question dadkan weydiinaya: horta wasiirada Djibouti haysta horta garan male, ma dhoofan, qurbay tagaan, nolosha way soo arkaan, markay soo laamaan, pourquoi ils prend pas d'expérience? Maxay wax u soo qaadi lahayn ay dalkooga u agaajinayeen? Bas dalkooga bay ka sii qaadaan, meel kale soo dhigtaan, way xereystaan, way ka qaadaan, meel bay geeyaan, dalkooga wax ma keenaanba. Mar qof markuu dhoofo, qurbaa tago, wax soo arko, wax soo barto, uu nolol soo waxaysto, markuu dalka soo galo waa inuu wax ku qabtaa dalkii, faa'iido u keenaa. Waa nasiib darada madaxweynehooga la yidhahdaa Ismail Cumar Gelle. Cayga cunuda cayafkay kama soo baxay, kama karo. Se nasiib daro madaxweynehooga waa inuu Cumar Gellade hadduu isagu toosan yahay, waxa ka dambeeya way tooseen. Awrka hore hadduu qalqalooco, kuwa dambana way bubusan yihin. Laa je dis la vérité, wax ma khabeynaya. In badan baa life ka maqnaa, wallaahi bilaahi. In badan bay dadku ku mashquulayeen qabiil. Waxaan arkayay, waxaan yar daawanayay émission, waan daawanayay markii, parce que waxaan u ahaa baalkii maxay ahayd, bénévolat waan ku shaqeynaya élection libéralka Montréal, Pierrefonds yaan la shaqeynayay, député ka soo baxayay. Maalin kasta way soo diraan reportage waxaas. Waxaan arkayay maireka Montréal, mairesska Montréal, imika c'est la deuxième fois iyo dib u soo noqotay 4 sano oo kale. Ninkii la dhiganayay, Denis la dhiganayay, marka hore way ka balisay, iminkana way ka balisay. Marka ninkii siyaasaddii uu ka baxayba complètement. Qofka marka shaqada lagaa badiyo, siyaasadda waa laga bax, uu ka baxay daal. Djibouti waa au contraire. Marka siyaasadda wasiirada Djibouti markay waxadaan bay dalacaan Djibouti. Waxay isku haysteen ninka meerka, labada meerkii hore iyo meerkan meereeska imika joogta iyo meerkii ninka teg ay ka balisay. Waxay isku haysteen waxqabad. Waxay tireen waxaan qabtay baalkii metroga bleuga, ligne bleuga ayaan sii dheereynayaa, meel kale gaarsiinayaa, lacagtii ciidankaan biirinayaa, dekadaan hagaajinayaa, sécuritégaan sii ficninayaa. Parce que marka loo eega maire Djibouti, Faaduma maire Faaduma imika roolka ciyaarayso, c'est la quatrième personnalité à Djibouti, waa troisième personnalité à Djibouti, madaxweynaha, assembléega, maireka. Parce que wasiirada booliiskeeda xukunta. Maire de Djibouti ville baa la yidhi, waa maire de Djibouti, waa duqii magaalada. Marka uu leeyahay waa titrkaaga inaa garatay waxay ka dhigantay. Mais Faaduma titrka waa la siiyey, shaqadii waa laga reebtay, magacii baa inta lagu dhejiyey laga eri Père Noël baa tahay Faadimo, hore u soco. Mais wixii ay ku shaqaynaysay aad dhan baa laga reebtay. Parce que maanta hadda la idhaho maireka Djibouti, maire Faadimo Cabdillahi Cabdiyada xukunta selon hiérarchie xeerkan dale, wixii soo galay leeborada, wixii baxaya, wixii cunto magaalada, wixii dad gaajoonaya, wixii dee maamulkii hoosoo dhan haysatay.
Nasiib darro dee. Waxaa laga yidhi mademoiselle markii horeysay Faadimo way fiicneed, waxay tiri waan shaqaynayaa. C'est vrai, runtaa la isku sheegaa. Faadimo gabadha meerka shaqay doonaysa inay qabato dee, inuu qof markuu jiidka inuu shaqeeyo ama taa bay ku dhacday. Markaan jiidka madaxaa baa laga garaacay inay shaqaysa doonaysa. Maxaa laga yidhi mademoiselle, xaggan maxaa shaqeeya? Madaxtooyada in Cumar baa shaqeeya, Khadraxed, qof kale ma shaqeeyo. Adoo annakan daba soco, waxaan kuu digtay baa ku soconaysa. Mademoiselle, xamuuradda marso, wejiga soo hagaaji, soo geeji kamarada markaa u baahatan kuu soo dirana. Kamarada markaa lagu soo diray idaacadda Jabuuti waa inaa autorisation laga soo qaataa Ismaaciil Gele présidence. Wasiirkaa baan u diraynaa baalkii kamarada autorisation nasi. Muxuu ka hadlayaa? Quel sujet? Qofkan hadduu oran waayo wasiir, directeur, chef de service, fikradda Ismaaciil Cumar Geelaa iskala. Ismaaciil Cumar Geele fikraduu leh. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele in Cumar fikraddan uu leeyahay ee maalin kasta televisoonka nooga shan waa fikradee? Fikraduu leeyahay. Muxuu leeyahay in Cumar? Fikradda gaajada, fikradda boobka, fikradda kubsiga, ka darooga, ka dhicista, kala kaxaysta, qabyaaladda, isku dirista, isku laba qof oo isqaba, islaantii odagii isqabayba laba telefoon kala haysta oo kala shaqaynaya Jabuuti. Waan yaab acuudu bika. Waa islaantii odaygii isqabay iyo qolna kan u shaqaynaysaa, qolna kan u shaqaynaysaa. Warniyo dadka maxaa ku dhacay meeshan? Dadkan caadi ma iska dhigaana? Ani fajac baa ku dhacay meeshan. In Cumar waa siyaasaddii Ismaaciil Cumar Gele, siyaasadda Ismaaciil Cumar Gele maxay garantay? En tant que ministre, idéega baa soo proposé, je partage mon cabinet, je partage au hiérarchie supérieure kan u geniya. Aniga waxaan soo proposé oo le waxaas meereeska Montreal iyo raggii ka beri. Waxaa la isku faanaa adduunka, wax qabad baa la isku faanaa. Waxaa baan soo biiriyey baa yaa lagu votaystaa oo lagu helaa votka. Jabuutina ciyaalkaygaa dhoofiyey. Wasiirada Jabuuti jirkooga iyo dharkooga way joogaan, Jabuuti way joogaan. Madaxooga iyo maskaxdooda muxuu joogaa? Canada, Faransiiska, Yurubta, Bruxelles. Waa muxuu? Waa madax, waa wasiir. Wallahi billahi waan ka yaab. Allahumma salli ala sayyidina nabiga ku salli. Wallahi billahi xagaan ugu dambaabanaya. Waa wasiir ku fikiraya, allahumma salli ala sayyidina, waa wasiir ku fikiraya qaxooti. Madaxiisa qaxooti baa ku jiraba malays. Madaxa wasiirka Jabuuti kuma jiro waxqabad, wax soo biiri, wax hagaaji, wax dhis. Waxaa ku jira qaxooti soo noqotaa, ciyaalka soo kaxaysa, aqal xaggee ka iibsataa, lacagtan xaggee waa ku cuni. Baske waxaanuu intan uu 5ta sano uu joogay, 2da sano uu joogay, isaantiisa, ciyaalkiisa, maantiisa wax ururso. Faamigiisii baa imanaya, hooyo idadii baa imanaysa, tulkii baa imanaya, odayaasha waryaa waa lagu horayaa, aabbaha hoose wax ka urursa meesha dhac, wax noo soo keenay anakane. Waa xaaraanta waxaa laisku haliilay kara. Alla kacabsigii, aakhiradii, Ilaahay, rasuulkii, diintii, wixii oo dhan waa la iska iloobayba, waa laga baxayba. Khaafa rakum yaa ilaah, Ilaahayna ka baqa. Monsieur le ministre Ismaaciil Cumar Gele horta madaxiisu maxaan idhahdaa, maxaan ka idhahdaa, ma dembi baan ka furtaa? Ilaahay buu dhashay in Cumar demaan xantaa runtaan u sheegaa. War in Cumarow ee adeer, Ilaahay ma taqaanta ee meeshan hagaaji. Haddii hagaajin kari, anagaa hagaajina, noo bannay. Mise inuu dhigdaataa doonaysaa oo la isdiro? Anagu dagaal ma rabno, wanaag baan rabnaa, khayr baan rabnaa, jacayl baan rabnaa. Dalka dadkan dad ba anigu wallahi waxaan isku konson imika isu konsontreynaya oo nacam dee dhalinyarta qurba joogta oo de tout ce qui est wax bartay pour demain, inaan qofku mais sache que inuu qofku garto dhibaatada iminkan arkayno dhan, c'est une leçon. Waa inaan leçon ka qaadanaa beritoole markay xukuumaddan ay meeshan ka socoto, ay ka dhacdhacday, laga kaxeeyo, aan ka kaxayno xukuumaddan. C'est une leçon. Soofka inaan isku qabsano qabiil maa, waa inaan isku qabsano danta guud, isku qabsano, aan ishagaajinaa meeshana. Maaja paa dadka qurba joogta, dadka xukuumaddan, war dad xun ma jiro, maamul xun baa jira, dal xun ma jiro. Dalku wuu fiican yahay, Ilaahay meeshuna dhigay wax ka fiican ma jirto. On est riche. Ko talabaad, dal xun ma jiro, dad xunna ma jiraan, se maamul xun baa jira. Faut comprendre un peu les gars. Iga dhamaanaya postkayga se waxaan inaan leer wadaago.
Sache que wasiirada Jabuuti iyo directeerada iyo dadka oodkaada hore waxay ku fikiraan maalin kasta qaxooti bay ku fikiraan, madaxooga qaxooti baa ku jira, doomey noqonaysaa qaxooti, xaggee baan galaysa, iyaalka xaggee baa geli isaan. In yaraa ka fikiraan wasiirada Jabuuti inay ku fikiraan dalkooga. Canada aanu malihi, Canada aan ku noolahay, Canada aanu malihi. Dad baa dhistay Tim Hortonkan khatarka, McDonaldkan iyo dekedahan khatarka, tarigaantan rag baa u soo dhidaada, rag baa u soo daalo dhiiga ku soomay kastaa washka waddankooga qurux badnaystay oo hagaajistay, caafimaadka horumarka waxaystay. Anigana way soo dhaweeyeen, maxay yidhahdeen? Kusoo dhawow dalkaaga, kusoo dalkan waa dal qof kasta uu sameeya. Aniguna waxaan dadka ugu sheegaya reer Jabuuti, qof kastoo ku dhashay dalka Jabuuti, qabiilku doona ahaado, uu leeyahay waddanka. Ça lui appartient. Oromo hadduu ku dhashay, wallaahi bilaahi sharcigaan siinaya. Oromo hadduu ku dhashay oo sharciga la siin, hadduu maalin Ilaahay maamulka ii dhiibo, Ilaahay baa wax kasta iskale. Hadduu Ilaahay maalinuu maamulka de uu gacanta soo geliyo, waxaas waa balan. Qofka ninka ku dhasho Oromada, Xabashi hadduu ku dhashay Jabuuti, niya Etoobiya ku dhashay Jabuuti hadduu ku dhashay Xabashow, sharciguu leeyahay, adolescence baa la siinayaa, wax kastaa la siinayaa, xaq buu u leeyahay qofka markuu dhasho waddankana waa la siiyo. Jabuuti lasma siiyo waxaas. Waa waxa laga shaqayn doono. Il faut que la waxay réforme. Wuxuu maanta ka hadlayay baalkii Axmed Jiita, wallahi bila ma jiro. Walahi nagu daaliyey, hadal ma dhammaanayo wallahi. Shay anu waxaan igu konseynayaa waxa kale ma ahin. Alerte baa marka lagu jiraa, alerte rouge. Adduunka oo dhan wuxuu galay alerte rouge buu galay. Mais Djibouti, j'ai pas constaté que waxba ka maran meel caafimaadkii gobolada Tajoora, Dakhil, Ubukh, baalki Carta, Weeca, baalki maxaa wixii gobol aan ahayn, district oo dhan caafimaad lagama sheekeynayo, dib isku habaysta lama sheekeynayo, confinement lama galayo, wax la galayo haba yaraatee ma jirto, rien du tout. Lacagtii waagii laga soo qatay meeshii waa la isku qaboojiyey, bas shishla baa lagu jiraa. Hadda rag bay la su'aalayay, fariin baa xaggan uga diraya odaga Maxamed, odaga Dileeta, Maxamed Dileeta. Oday fiican buu odagaas, oday iska fiican weeyaan. Iska vie privée-giisa waxaan ka sheekeeyda ma rabo, dembi inaan ka qaato, inaan wax ka sheekeeyo noloshiisa vie privée-ga ma rabo, mais vie professionnelle kan ka sheekeynaya. Waxaa kale monsieur le ministre, ex ministre, ex premier ministre, rag Soomaaliya la soo hadlaya, gabdho, hablo xeer wala mareeju tatay garan haabankeed walaal Turkiga nagu dhacayna, safaaradda Jabuuti oo Turkiga ina yar baa joogo Dileeta dhalay oo dadka dhacayo. Waxaan kale war waa ceeb, safaaraddii idileyd oo sidaa u shaqaynayso oo magac waddanka idil matalaysay yaa dadkii lacagta lagu dhacaya, dad buu kala dhacaya, ciyaal iskool baa la dhacaya. Bal safaaraddaa lagu noqdo Turkiga, problème baa ka jira. Waxaan kale Dileeta, Maxamed Dileetana, c'est pas toi le problème, mais c'est ton fils le problème. Ina kaaga yar weyn waxaa dadka dhacaya Soomaalida magacaa ku dhac. Aabbahay prime minister buu yahay Jabuuti oo dhul naga iibinay. Maxay ka tiri gabadhaas? Muxuu naga yidhi? Dhul baan na siinayaa Jabuuti, aabbahay waa prime ministerka Jabuuti, dhul baan lacag buu ka qaatay, dhul baan naga iibinayaa Jabuuti, dhul baan na siinaya, dhul baan leenahay. Hadday isweeshay lacagta oo u isqabiyo isbaabiyey. Maalin kale aan iga sheekeyn doonaa sheekadaas, dadka si fiican say ugu dhaadhiciyaan. Bay waxaa kale monsieur le ministre, monsieur ex ministre Dileta, Maxamed Dileta, iminka député parlement baa ku jirtaa. Mais c'est honte ce que je vois, ce qui fait ton fils. Calankaaga, calanka waddanka hoostiisu dadkii ku dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan soo geli doonaa insha Allah, wax badan baan ka sheekeyn doonaa. Sidaa nabadgelyo. Subxaan Allah, inay dadku caafimaadka ilaaliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.